Wayajuusu, waxaa bannaan, wuxuu hadda masale u gudbahayaa. Soomaalidu way yaqaanaanoo waxay odhan jireen guur iyo waxbarasho iyo waan xeraynayaa, waalidka waa lagu khilaafi karaa. Waalidka haddaad tiraado cilmi baan doonan oo kaa diido, waad ku khilaafi kartaa. Waan guursanaya hadduu kaa diido, waad ku khilaafi kartaa. Masaa'ilkay dhihi jireen baa hadda laga hadlahayo. Yacni shayga farducaynka ee waajibka kuwa raadintiisa waalidku hor istaago, haddee lagu adeeci maayo, waa macsiyo. Xumaan samaynteedna lagu raaci maayo, bal shubhooyinkaan lagu raacaynin. Wayajuusu, waxaa bannaan almukhaalafatu liwaalidayhi fi tacallumi, in labadii waalid aad ku gacan saydhood ku amar diido waxbarashadaadii diineed. Waalidku markaa dee inuu markaa asagu xadgudba mooyeen, ardayga wax fiican baranaya ee diin baranaya wanaagsan, haddaan meel riski oo khatar uusan aadaynin, inta badan ma diido. Qaala fii manbaci aladab, wuxuu ku yidhi wadaadka xanafiga ah, qiila waxaa le kullu maa laa yu'man min alhalaag maca jahlihi fatalabu cilmihi fardu caynin. Cilmulxaalkii aan soo marray weeye. Kullu maa laa yu'man, cilmi kastoon aamin laga ahayn, aan laga aamin min alhalaaki, in aakhira lagu halaagsamo ood naar gasho ama xaaraan aad ku dhacda la'aantii, maca jahli, marka laga jahil yahay, fatalabu cilmihi, ogaalkii in la raadiyo la barto, fardu cayni wey. Shay walba oo haddaad ka jaahil noqoto aad ku aakhara seegi, inaad barato fardu cayn wey. Laa yajuusu, ma bannaano, tarku ee tarku talabihi, inaad raadisood barato ma bannaano, inaad ka tagto ma bannaano. Wain manaca alabu can talabihi, aabbaha haba diido hor istaaga raadintiisii. Shay walba oo ama xaaraana ama waajiba oo laga baqayaa aqoon darradu inay kuu geyso, waajib inaad ka tagto ama aad xaaraan ku dhacdo, inaad dalabto waa laazim. Aabbuhu hadduu diido shayga inaad barato raadsatana laga yeeli maayo, leanna waa khayr maac duqu marka asaga. Sawaa'un kaana min alumuur alictiqaadiya, shaygaasi aan laga tegi karin in la raadiya ay waajibka tahay ee farducaynka, ama ha noqdo masaa'il caqadi ah, baabu liimaan wama yatacallaqu bihi, ka macrifati asaanici, ka macrifati alkhaaliq, alla weyne barashadii, wa sifaatihi, sifaatu rabbi barashadii, wamaa yajibu lahu, waxa ilaahay u waajibo kamaal iyo jalaal ah, wamaa yastaxiilu caleyh, waxa ilaahay mamnuuc ka oo naqaa'is ah iyo waxaan rabbi qabanin ah, wamaa yajuusu, wixii bannaan oo afcaal iska caadi ah oo markaa kamaallo uusan ku jirin, marka daataha la fiiriyo markaasi naqsina uusan ku jirin. Wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, Nabi Maxamed addoonkii Ilaahay rasuulkiisa oo la barto. Annubuwaad wey, alilaahiyaad baa qaybta hore la isku yidhaahdaa, wixii Ilaahay ku saabsan subxaanahu wa tacaala. Tanna waa nubuwaad, ambiyada iyo wixii ku lug leh. Asaadiqu inuu yahay fii afcaalihi wa aqwaalih, nabi ku run sheegaya dhaqan iyo qowl, af iyo adinba ka run sheegaya. Wa min aaacaati, sawaء kaana min aaacaat, wa min alطaacaati alatii tatacallaqu biاdaahiri, hadduu doono ha noqdo daacaadka ku lug leh af iyo adin laga sameeyo, adimada laga sameeyo, kaahaarati, weyse qaadadka, qabayska iyo wixii la halmaala, waasalaati waasawm wagayriha. Yacnii shaygaa farducaynka ama umuur ictiqaadiya ha noqdo, ama ha noqdo sharaa'icdii shareecadeenna iyo camalkii jawaarixda ha noqdo, labadaa midna la kala qaadi maayo. Aw amase mima yatacallaqu minha bilbaatin, ama ha noqdo umuurta ictiqaadiga iyo middaa jawaarix laga samey camal khuseeya baatinka, kaanniyati walikhlaasi waltawakuli walsabri walshukri wagayriha. Culumtaasi ha noqoto min alumuur aw mima yatacallaqu minha min alumuur bilbaatin, min alumuur ictiqaadiya weyte bilbaatin, kaanniyati, niyadaad baranaysa, niyada sida loo taxdiiriyo, riyaga sida looga saaro, ikhlaaska sidii loo saafigareeyo, walikhlaas watawakul, ilahay sida loo tala saartay loo cuskado, wasabri sida loo gegsadaad baranaysa, loogu dulqaato dhibaatooyinka, loogu dulqaato cibaadaadka iyo waajibaadka, looga dulqaato macsiyada sida looga sabri lahaa, washukri sida loo mahadnaqo ilahay loo baryo. Shukrina waa maxay? Waa in aad fartoonto wixii rabbi ku faray iyo wagayriha. Wa min almacaasi alatii tatacallaqu biاdaahir, ama ha noqdo way macaasida ku tacalluqda ee ku lugle daahirka ee af iyo adin ka dhaca een baatin shuqul, kannadari bishahwatin ilaa ajnabiyatin aw amradin. Waa inaad barato bulshada dhex joogtaa, haweenay aan asturayn baa tif ah, nin dhallinyaro oo mulay oo quruxsan, gabadh ba la moodi oo ninka aafaysan dareenba u qaadi karaa dhooban, waa in la barto masaa'ilka ayada. Kanadari bishahwatin, damaaci in lagu eego lagu daymoodo, ilaa ajnabiyatin, haweeney aan gayaankaa ah, Aw amradin, nin susuubi oo aan gar lahayn wey. Amradku waa ninka quruxsan ee sabiixa ama qabiixba ha noqde, aan timo lahayn, aan gar lahayn, ama aan shaarub iyo midna lahayn, xaad lahayn. Iyo walghiibati, xanta waxa ku saabsan masaa'il. Xantu mar bay bannaanaata, waa inaga soo marray, marna waa xaarana, waa asalkii baa lagu dureersanaya, waa inaad kala barato. Wa kulli maa yatacallaqu billisaan, iyo wax walba ku lug leh carabka iyo afka, goorma hadalku bannaan yahay, goormuusan bannaanayn, goormuu waajibaya. Wa ka shurbi alkhamri, khamrada cabideedi, wazinaa, zinada, wa akli alxaraami, xaaraantoo la cuno, oo baryahan ooda soo goosato lagaaga baahan inaad aad iyo aad iskaga fiirisood cilmu alxalaali walxaraam aad barato. Wariba, iyo ribada, iyo wagayri dalik, oo hadda shaqaba laga dhigto, jaamacado looga soo baxo, bunug lagaga shaqeeyo, ninkii ka shaqeeya lacag badan uu helayo, adduunkaba ninka sanka taagaya uu yahay. Markaad iska barata wey. Aw mima yatacallaqu minha min alumuur bilbaatin, ama wax ku xidhan baatinka, kalxasadi. Xasadka waa inaad fahanto wuxuu yahay, khibtada, kamashada iyo xasadka inaad kala garato waa masale cilmi oo inaad fahanto u baahan wey. Goormaa xasadka laguu qaban, goormaa laguu qaban, innaga xalay ka soo hadlaynay. Walkibri, isla weynanka. Meelo kibirku bannaan yahay baa jira cala almakhluuqaat, meelana waa mamnuuc. Heer hadduu gaaro aad ku gaaloobi baa jira, heerna waa kabiira min alkabaa'ir. Idan waa inaad kala fahanto. Wariyaa, istuska, inaad istuska goormaa uu camalka burinaya hadduu galo kulligii, goorma uu sabaabka naaqusinaya, waa inaad kala fahanto. Mar buu gaalnimo yahay riyuhu, waa riyaa lmunaafiqiin, marna waa kabiira min alkabaa'ir. Iyo wa suu'i danni, malaha xune muslimiinta loo qaadayo waa khatar, wagayri dalika. Suu'i danni, xadiidkii Ibni Cabaas iyo xadiidkii Ibni Cumar fi Sunani Ibni Maajah watirmidi wagayrihima ku soo aroorayay masaaniidaba. Nabiga aan aragnay bay dhahdeen Ibni Cabaas iyo Ibni Cumar, laba xadiidoo kala duwan. Yaa maalin wuxuu soo maray Kacbada, markaasuu fiiriyey suubanuhu, markaasuu yidhi nabigu: "Maxaa Kacbay weynida oo xurmo badanida oo qiimo badnida, laakiin xurmatu lmu'mini baa acdamu min xurmatika cinda Allah." Ruuxa mu'minka xurmadiisa iyo qadarkiisa iyo magaciisa cinda Allaahi kaa weyn adiga Kacbada ah. Makhluuqaadka kale ee dhulka jooga Kacbada ugu khayr badan, ugu xurmo badan, ugu weyn, laakiin waxaa ka sii xurmo badan mu'minka. Mu'min ayaa u sii xurmo badan rusushii iyo ambiyada, soo maahaad? Nabigaa sidaa yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahay adiga har shay buu xurmo u yeeloo xarimay oo weyneeyey. Wa xarama min almu'mini ثalaaثa: damahu wa maalahu wa an yudanna bihi ila alkhayr." Dhiiggiisaa la weyneeyey, maalkiisaa la weyneeyey, in mala xun loo qaada Ilaahay waa diiday. Waa masalo weyn wey, xurmooyinka ruuxa mu'minka iyo xaqiisay ka mid tahay. Wa an nadunna bihi ilaa khayran. Xadiidka Ibni Cabaas isagu: waxarama min almu'mini alaaan: damahu wamaalahu wa an yadunna bihi danna saw. Sheekh Albani labada xadiidba wuu taxsiiniyaa, biuruqiha buu ku taxsiiniya, silsilada ka fiiriya. Marka hawl weyn weeye. Xadiidkii xalay markaan soo maraynay inaan xusuusan labada xadiid way fiicnayd. Xaggeenu ku soo marnay macnahaas? Xamlu lmu'mini cala asalaaxi huwa aqrabu fi lfalaax. Markaan soo maraynay labadaa xadiid, xadiidka Ibni Cumar fi sunan Tirmidi wa Jaamici Tirmidi iyo xadiis Ibni Cabaas cinda Albayhaqi fi Shucab aliimaan, labada xadiidba dacfi culus kuma jiro, mid walbana laba ariiq buu leeyahay. Taxsiinka Sheekh Albani waxaad moodaa inuu sawaab yahay. Bal silsilada markuu maray wuxuu yihi: "Waxaan codsanayaa labada xadiidba in daciif aljaamic sagiir laga guuriyo oo saxiixa lagu celiyo, daciifu targhiib wa tarhiib laga saaro oo saxiixu targhiib la geliyo. Silsilatu axaadiis daciif aan ku sheegaye ha laga wareejiyo, ha la keeno meeshaan." Uu ka dardaarmay markuu u arkay labada xadiidba inay sugan yihiin. Sheekhu wuxuu yidhi: faina macrifata hadihi alashyaa, waxyaabaha aynu soo maro umuurta ictiqaadiga ku saabsan ama ku saabsan daacaadka ku tacalluqda daahirka, daacaadka ku tacalluqa baatinka, macaasida ku tacalluqda daahirka, macaasida ku tacalluqda baatinka, intaaba inaad barato si aad uga digtoonaato ood iskaga ilaaliso waa fardu cayn. Faina macrifata hadihi alashyaa fardu caynin, fardu caynin waa farad adiga ku saaran, cayn iyo shakhsi, waa fardi shakhsi ah. Waajibaadka qaarkood ummadoo dhan bay u taallaa.
Barhkeed hadday qabato, inta kale waxba looma haysto. Midna waa maxay? Waa madax kataabad, madax kataabasho wey. Adaa lagaa rabaa, anaa layga rabaa, nin walba iskii baa looga rabaa. Wayajibu cala almukalafi, waxaa ku waajibaya marka hadday fardu cayn noqotay, talabuha inuu raadiyo, wa taxsiiluha inuu hirgeliyo, wain lam ya'dan lahu abawaah, labadii waalid baysan fasixini.